Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan bahda ku xiran channelka Mimirqaan Channel, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii sharxitaanka maadada xisaabta ee fasalka form 4 ee manhajka cusub oo idinkaga imaanaya MK Channel. Soo gudbihii waa Mimirqaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, inoo subscribe garee adigoo gujinaya gambaleelka, like, commentigana waa inoo muhiim. Mahadsanid. Videogan videogii ka horeeyey ama cashirkana cashirkii ka horeeyey waxaynu kusoo gudbinay ama aanu kusoo falanqeynay macluumaad ku saabsan ama sharaxaad ku saabsan waxa loo yaqaano modulus iyo qaacidadiisii iyo argument of a complex number iyo qaacidooyinkiisii. Waxaan kaloo videoga kusoo gudbinay complex numberka markuu dhaco waaxida kala duwan ee afarta waaxood midba midka ah in argumentigii halkaasi ay ku yeelanayso hadba tiro kala duwan, waaxdiiba inay ku yeelanayso marka tiro ka duwan waaxda kale. Videogan waxaynu kusoo gudbin doonaa waaxyadii aanu soo fahamnay, qaacidooyinkii moduluskii argumentigii aan kasoo sameynay, inaan tusaalooyin aan ku dabaqno, kadibna aan ku raadino macluumaadka hore aan usoo bandhignay. La socod wacan tusaalaha. Waaya, tusaalaha ayaan sii gudageli doonaa. Tusaalaha ugu horeeya ayaan rabno inaan ka shaqeyno, aan ku baadigoobayno complexka moduluska uu leeyahay iyo argumentiga, wuxuu noqon doonaa 3 plus 4 i. 3 plus 4 i. Dib u xasuuso sharaxaadii aan soo bixinay. Waxay maanta u taagan tahay x plus y i ayay mar walba u taagan tahay sida caadiga ah. Labadooda waa positive. Hot marka hore complex numberka moduluska ayaan raadin doonaa. Moduluska waxaan dhahnay waxaan u fiirin doonaa absolute value of complex number waxay la eg tahaan dhahnay x square positive y square ka oo lamid ah marka absolute value of z. Si kale u dhahno, r waxay la mid tahay marka oo complex numberka u taagan moduluska complex numberka waxay la mid tahay x booskeeda maanta waxay noo taagan 3 oo squarean plus y booskeedana waxay noo taagan 4 oo squarean. Durba r waxay la mid noqonaysaa radical 3 square garee waa 9 plus 16. Haddaba r oo absolute value of complex numberka ama modulus of complex numberka wuxuu la mid yahay marka 9 plus 16 waa 25. Haddaba r waxay la mid tahay marka 5 ayay la mid tahay, 5 ayay la mid tahay. Marka 5ka aan helna maxaa waaye? Waa wax loo yaqaano modulus of complex numberka 3 plus 4 i ah. Haddaba waxaa kaloo rabnaa marka inaan fiirino argument tiradani ama complex numberkan argumentigiisa. Markaa fiiriso argumentiga waxay la mid tahay, argumentiga waxay ku xiran tahay inaad alpha soo hesho. Alphana waxay la mid tahay tan inverse y over x ay la mid tahay. Kadib waxaan fiirin doonaa, intaan kan xitaan galin, marka hore alpha aan raadino, kadib waxaan fiirinaa waaxda aan joogno iyo thetadan tirada ay noqonayso. Okay, marka hore alpha ayaan raadin doonaa mar walba. Okay, alpha waxay la mid tahay marka mar walba alpha raadi, kadib usoo laabo waaxda aad joogtid, kadib thetadaada intay la eg tahay ayaa arki doontaa marka ama qaacidadeedii tan inverse y over x ay la mid tahay. Haddaba alpha waxay la mid tahay tan inverse y, waxaan haysanaa 4 3 ayaan haysanaa oo halkaa ah. Haddaba alpha waxay la mid tahay, waxaan ku dhahay marka hore scientifica waa inuu radian ku saaran yahay, degree no, waa inuu radian ku saaran yahay. Haddaba shift tan markaan dhahno, tan inverse inoo soo baxaysa 4 over 3, 4 over 3, 4 over 3 waxay noo soo baxday 0.927 ayaa noo soo baxday oo aan ku cabirayno marka rad aan ku cabirayno, yani tiro badan aan raacsan. Marka intaas ayaan kusoo koobayna. Marka approximately waa 0.927 oo rad ah. Alpha helnay, weli maanan helnay argumentiga. Argumentiga la iska rabaa marka. Argumentiga waxaan fiirinaynaa marka waa 3, waa qaybta positive-ka 3, 4 oo qaybta positive oo imaginary ah 4. Barta ay ku kulmeen waa complex numberkii samaysma waay. Waaxduu ka samaysmay? Waaxda koowaad ayuu ka samaysmay. Maadaama waaxda koowaad uu ka samaysmay, angleka oo argumentiga ah iyo Alpha waa isku mid. Sidaa awgeed, maadaama argumentiga uu la mid ahaa alpha, haddaba theta waxay la mid noqonaysaa 0.927 oo rad ayay la mid tahay. Waaxda koowaad markay tahay labadaba isla egyihiin aan dhahnay. Sidaa awgeed tirada haddii aan soo helno anagoo thetadii si toos aan u raadin aan helno waay. Su-aasha koowaad halkan aan ugu gudubno. Midda labaad waxaa lahay one positive two i. Waxaan raadin doonaa moduluskiisa ayaan raadin doonaa, moduluska ayaan raadin doonaa oo lamid ah marka x squarean positive y squarean. Haddaba x markaan waxaan haysanaa one oo squarean plus two oo squarean. Just waxaan halkaa ku haysanaa one markii la square gareeyo waa one, plus two markaan square gareeyno waa four. Haddaba radical one plus four waxay noqonaysaa marka five ayay noqonaysaa. Radical five ayaan halkan ku haysanaa midka loo yaqaano complex numberka one plus two i. Okay, markaa fiiriso argumentiga intaan raadin, marka hore alpha helaa. Alpha waxay la mid tahay dhana tan inverse y over x. Haddaba taa oo la mid ah marka tan inverse y waxaan haysanaa two, halka xna aan haysano one. Alpha waxay la mid tahay marka tan inverse two over two, two over one, ama tan inverse two laba baa dhihi karnaa. Two oo loo qaybiyay one waxaa soo baxday waa 1.107 oo rad ah, 107 oo rad ah. Si lamid ah asigna qaybta labada positive ayuu dhacayaa oo all student, all dhammaantooda ah. Maadaama dhammaantooda positive ay yihiin, waaxda koowaad ayay dhacaysaa. Waaxda koowaadna maxaan ku ogeyn in argumentiga uu la mid yahay alpha. Haddaba argumentigan wuxuu la mid yahay marka 1.107 oo rad ah. Bal hamar aan ku tijaabino argumentiga sida scientific loo soo saaro. Waxaa marka hore saaranaysaa complex. Complex inta ka saaranaysaa marka inaad dhahdo set up ama mode inaad taabato, number two aa kasii taabato complexka ah. Markay halkaa ku marayso, waxaad taabanaysaa shift ayaa taabanaysaa oo waxaa sii taabanaysaa number labo. Waxaa kusoo baxaya ilaa iyo afar qodob oo ah inaa argument ama conjugate aa ka dhigto ama radian, modulus iyo argumentiga ah. Sida aweed number two ayaan kasii taabanayna, argumentiga ayaa noo soo baxay. Kadib waxaan gelin doonaa complex numberkii aan haysano oo ahaa one plus two. Ida waxay ku xigtaa recallka kan ku xig oo inch ku qoran tahay ama open bracketka midka bidix kasoo jira inch ah. Sidaa aweed close bracket ayaa leedahay. Sidaa aweed equal markaa dhahdana, waxaa durba noo soo baxday jawaabta inoo qoran oo ah 1.107. Qaabkaas ayaa scientific argumentiga ugu raadin kartaa. Tusaalaha xiga ayaan u gudbi doonaa. Tusaalaha xiga oo c ah waxaan haysanaa four i, four i ayaan haysanaa, four i ayaan haysanaa, taa oo ka dhiganta marka in qaybta realka ee zero naga tahay. Marka hore r marna r oo bedelo, marna absolute value of z oo bedelayo. It means waxay ka dhigan tahay mar walba waxaa raba inaan qaadan karo oo yani kan hadda kan maxaa u qaadi waas, kaas maxaa u qaadi waas aan laga qabsan karin, ama qaabkan waa qaadan karaa ama midkaas waa qaadan karaa. Yani markaas waxaa waaye xorriyadeeda anaa iskale. Sida awgeed radical wuxuu la mid yahay x squarean plus y squarean ayuu la mid yahay. Haddaba r oo ah moduluskii wuxuu la mid yahay x. Maanta positive real axiska ma bahaynaba ama real axiska ma bahayna, sida awgeed waa zero, wax inooma soo kordhinayso, plus y oo positivekeeda ayaan haysanaa oo ah four oo squarean ah. Sidaa awgeed r wuxuu la mid yahay zero, wax nooma soo kordhinayso. Four markaan square garayno waa 16. 16na waxay la mid tahay xidid markii laga saaro afar ayay la mid tahay. 16 markii xidid laga saaro afar ayay la mid tahay. Haddaba waxaa noo dhiman marka argumentigii ama thetadii ayaa noo dhiman. Thetadii markaan ma ahan alpha raadi, hebel raadi, kadib wax ku dar ma ahayn. Hadda markaan waa single ay noqotay. Qaybta weliba waxay dhacday markay sidaan ay tahay yda, qaybta yda oo positive ayay dhacday, qaybta yda oo positive y positive ayay dhacday ama imaginary ah. Maadaama sidaa ay tahay, anaga real axiska ayaan kasoo xisaabin jirnay wax loo yaqaano modulus argumentigi. Sidaa aweed maxay noqonaysaa marka argumentigi? 90 degree ayay noqonaysaa, ama horaan usoo sheegnayba theta waxay lamid tahay marka pi over two ayay lamid tahay. Raadin uma baahno. Haddii imaginary axis keliya uu dhaco, Oo yani markaas x kaas uu zero yahay, y-da haddii y positive oo x zero ah haysato, x keyga hadduu la mid yahay zero, y-deedana ay ka weyn tahay zero, ay ka weyn tahay zero means positive y. Zero haddii ka weyn tahay positive y, thetadeeda waxay la mid tahay pi over two ayay la mid tahay. Okay, waxaan dhahnay haddii zero ka weyn tahay, zero ay eg tahay x keyga, y-dana ay zero ka weyn tahay, zero hadday ka weyn tahay, it means waxay ka dhigan tahay haddii lacala oo lagu dhahno x keyga waa zero, y-deedana waxay ka yar tahay zero, it means waxay tahay y-da ama imaginaryga waa qaybta negative y. Haddaba thetadeena waxay la mid noqonaysaa minus pi over two ayay la mid noqonaysaa. Waya, tusaalaha afraad wuxuu leeyahay one minus i. Marka hore aan raadino absolute value of complex numberka, oo wuxuu la mid yahay x squarean positive y squarean, ka oo la mid ah marka x oo aan haysano one oo squarean plus y oo aan haysano minus one, yani i horgaleed waa one y oo minus wadata, minus one oo squarean. Haddaba waxay la mid tahay one markii square gareeyo waa one plus haddii oo yani markaasi one kaana oo negative wadatana positive ay soo saaraysaa maadaama square uu saaran yahay, waa one. Taa oo ka dhiganta marka radical two ayuu ka dhigan tahay. Moduluskin maxaa haysanaa? Radical two. Okay, hadda waxaan raadinaynaa marka argumentigii. Argumentigii intaan raadin ka hor, marka hore inaan alpha raadiyaa. Alpha waxay la mid tahay tan inverse y over x. Laba mid waa samayn kartaan, hore u dhaxan. Haddii negativeka macnaha markii negative y ama x uu leeyahay, bada laba negative ay tahay, inay positive meeshaas kasoo baxda rabnaa, maadaama hadda si toos aan u qaadanayn oo theta aan soo qaadan, ama inaad dhahdo absolute, inaad dhahdo, labadaba waa samayn kartaa, oo absolute inaad dhahdo oo markaa positiveka si toosa u fahmi kartaaba, inaad iska nintirto ino minuska oo kuwaan ay leeyihiin, ama inaa absolute-ka aad geliso. Absolute-kana waxaa waaye inay positive soo baxdo waaye. Sidaa awgeed theta waxay la mid tahay marka tan inverse, waxaan dhahnay minus y-da waxay leedahay minus one ay leedahay, minuska waa indhatireen aan dhahnay, ama absolute u isticmaal. Absolute haddaa isticmaalo positive aa soo baxaysa simply. Okay, taa marka anagoo ka duulayn marka waa one positive oo loo qeeyay one waaye. Alpha besaa raadinayna hadda, anaga argument weli ma aanan helin. Sidaa aweed tan inverse one over one waxay la mid tahay pi over four ayay la mid tahay, pi over four ayay la mid tahay oo rad ah, pi over four oo rad ah. Haddaba waaxda aan toogno aan fiirina marka, waaxda aan taagannahay waa x-kii oo positive ah iyo y-da oo negative ah, qaybtaan ku kulmeen. Sidaa aweed waxaan dhahnaa halkan argumentiga waaye, meeshaan hadal fiiqan oo kale oo theta ah. Sidaa aweed argumentiga wuxuu la mid yahay theta ayuu la mid yahay, laakiin maadaama clockwise aan u fiirinay negative ayay qaadanaysaa, clockwise maadaama aan u fiirin hore aan ugu soo hadalnay. Sidaa aweed theta waxay la mid tahay negative pi over four oo rad ah ayay la mid tahay. Bal aan iska hubino oo scientific aan gelino. So complex waa ii saaran yahay, adna inuu ku saaran yahay rajeynaa. Radianka sidoo kale wuu saaran yahay. Shifty number 2 ayaan taabanay, kadib waxaan sii taabanaynaa argument oo number 1 ah. Waxaan gelin doonaa one plus i one one minus i, kadibna waxay noo soo baxday durbadiiba minus pi over four ayaa soo baxaysa, minus pi over four ayaa soo baxaysa. Marka midda xigta f ah e ah minus one plus i, minus one plus i. Marka hore aan raadino moduluska oo ah x square plus y square. Moduluska wuxuu la mid yahay x oo aan haysanaa one oo squarean plus y na waxaan haysanaa one oo squarean. Haddaba r waxay la mid tahay one markii la square gareeyo minus wadata, minuskii plus positive oo noqonaa waa one, plus one square gareeyo waa one. Sidaa awgeed r waxay la mid tahay oo moduluska ah laba ayay la mid tahay. Argument maadaama waax ay dhacday argument, marka hore angleka alpha raadin doonaa. Alpha tan inverse waxaan dhahnay haddii oo minuska indhatirka ah marka ay sameyn karin, sidaa awgeed kan waa san waa ka dhigan kartaa absolute y over x, y over x. Haddaba theta waxay la mid tahay ama alpha waxay la mid tahay tan inverse absolute y over x. Y maxaa haysanaa marka? Waa one aa haysanaa iyo minus one. Absolute hadhow positive ayuu kusoo baxaya marka. Sidaa awgeed alpha waxay la mid tahay marka tan Tan inverse, tan ama si toos aan u gelino tan inverse one over minus one, laakiin minus one kaas waxaan dhahnay, kan minus one kan waxaan dhahnay absolute kana cunaay. Waayahay, haddaba waxay noqonaysaa marka shift one ayay noqonaysaa, shift one oo ah pi over four ayay noqotay, pi over four. Haddaba waaxdii joognaa, waaxdii taagannahay, waaxda aan taagannahay maxay ahayd? Waa x kii oo negative naga ah iyo y oo positive ah, x kii oo negative naga ah iyo y oo positive ah. Waa waaxda labaad waay waxaan taagannahay, waaxda labaad waay waxaan taagannahay. Sidaa aweed waaxda labaad waxaan dhahanay kan waa thetadii oo argumentiga ah, qeybtan waa alphadii 180 ay lamid ahayd halahan iyadoo dhammaystiran. Halfkan marka alpha loo bixiyey. Sidaa aweed labadan isku darkooda waxaan dhahanay 180 waa. Sidaa aweed theta waxay la mid ahayd pi oo laga jaray alpha ayay la mid ahayd, pi oo laga jaray alpha. Haddaba theta waxay la mid tahay pi oo laga jaray alpha ayay la mid tahay. Theta equal waxay la eg tahay marka pi oo laga jaray pi over four. Haddaba qaab walba scientific waa ugelin kartaa ama gacan haddii aan ku shaqeyno, afar lagu dhuftay pi waa four pi oo laga jaray pi oo loo qeybiyey, yani meeshan hala oo qarsan si isweedaal iskugu dhufo waa micnaha, kadibna labada hooseeya isku dhufo waa four. Halkan maxaa kasoo baxay marka? Pi four pi markii pi laga jaro waa three pi oo loo qeybiyey four, three pi over four ayay argumentigeena ay tahay. Su-aasha xarafka f oo u dhacaysa minus five minus 12 i, moduluskiisa aan raadino, moduluskiisa aynu raadino, moduluska x squared plus y squared ka oo lamid ah. Marka x maanta waxaan haysanaa minus five oo squared plus y-na waxaan haysanaa minus 12 oo squared. Haddaba minus five waxay soo saareysaa 25, plus 12 waxay soo saareysaa 144. Ka oo lamid ah marka 25 markii lagu daro 144, diba waxaa soo baxaysa marka 169. 169 markii xidid laga saarana waxaa inoo soo baxday waa 13 ama 13 oo unit ah. Haddaba waxaan raadinaynaa argument. Argument intaan raadina maxaan dhahnay? Marka hore alpha ku hormar. Alpha waxay la mid tahay tan inverse absolute, absolutekaas yani minuskaas ayaa cunay. Haddii aad dhahdana minuska scandator iyadoo plus wada qaado. Y over x, alpha waxay la mid tahay tan inverse, haddii minusyada haddii aan qaato xitaa way cunaysaa aan dhahnay. Sidaa aweed iyagoo positive aan qaadano, 12 oo y ah, five oo asina sidoo kale x ah. Haddii minus aan qaadanayna xitaa labada waa isla bixi lahaayeen, minuska kalena absolutekaas aa cuni lahaa. Okay, ka waxay ka dhigan tahay marka tan inverse haddii 12 oo loo qeybiyo five inayna siinayso one point t. Alpha waxay la mid tahay 1.176 oo rad ah. Hadda aan isla imaana marka waaxdee joognaa, waaxdee ayaan joognaa. Waaxda aan joogno bal diagramka aan ku fiirino oo labadaba waa minus, qaybta minuska ayay iskugu tageen. Marka qaybta minuska ayay iskugu tageen. Marka waxaan dhahan clockwise kama soo fiiri karno, anti clockwise kama soo fiiri karno, clockwise ayaan kasoo fiirin doonaa, anagoo markaa xeyndaabkii oo principal value of argument ilaalinayno. Haddaba qaybtan alpha y, waaxda saddexaad ayaan taagannahay. Waaxda saddexaad maxay la mid ahayd marka? Waaxda saddexaad waxay la mid ahayd 180, ama sida si kale aan u dhahno pi, maadaama theta iyo alpha isku darkooda uu la mid ahaa pi, thetana ay la ekaanayso pi oo laga jaray alpha. Oo maxaan dhahay? Maadaama clockwise-kii aan kasoo bixinin, negative aan siin doonaa. Oo negativekii maxay soo saareysaa? Negativekii waxay soo saareysaa minus pi plus alpha ayay soo saareysaa, ka oo aan u qori karno marka alpha negative pi, alpha negative pi aan u qori karno, alpha negative pi aan u qori karno. Marka si kale aan u dhahno, waxaan dhahnay thetada labadooda isku darkooda 180 waan dhahnay. Theta rabnaa, alpha wareejinay, labadoodan kala jarnay. Maadaama clockwise aan ka tirinay, minus ayaan qaadan doonaa dhahnay, minus ama negativekaas ayaan qaadan doonaa. Negative markaan qaadan, gudahan ku furnay minuska, qaybtana plus ay ka dhigtay.
Marka qaybta pluska anagoo soo horumarinayno, kastoo yani qurxin aan samaynayno, ayaan waxaan ka dhignay alpha minus pi aan ka dhignay. Waa waaxda saddexaad markaan joogno, maadaama labadooda ay negative ay yihiin, taana ileen positive ah. Haddaba theta waxay la ekaanaysaa 1.176 oo laga jaray pi, taa oo ina siinaysa marka 1.176, 1.176 marka laga jaro pi, waxaa inoo soo baxday marka minus 1.695 oo rad ah. Minus 1.965 oo rad ah ayaa inoo soo baxday argumentiga. Midda g haddii aan fiirino, oo ah in one minus radical three i, intaad kasi ama inta kasi isku mid waaye labadaba. Haddaba r waxay la mid tahay marka x squaran positive y squaran. Haddaba r waxay la mid tahay x waxaan haysanaa maanta waa one squaran plus y na waxaan haysanaa negative radical three oo squaran, ka oo la mid ah marka one markaan square gareyno waa one plus kan waa positive ay soo saareysaa, kanna xididkay la goosanaysaa oo three ay noqonaysaa. R waxay la egtaa marka radical four. Haddaba r waxay la mid tahay radical four markii aan xididka saarno waa two y. Argumentiga intaa raadi maxaan dhahnay? Alpha raadi. Alpha waxay la mid tahay marka tan inverse absolute y over x ayay la mid tahay, ama inaan minuskan iska tirno. X waxay la mid tahay ama alpha waxay la mid tahay tan inverse y waxaan haysanaa radical three, x na waxaan haysanaa one, taa oo na siinaysa marka tan inverse radical three, tan inverse radical three. Haddaba alpha waxay la mid tahay marka shift tan radical three waxayna siinaysaa marka pi over three ayayna siinaysaa, pi over three ayayna siinaysaa. Argumentigeena hadda aan raadinaynaa marka. Okay, argumentiga waaxda aan hadda joogno oo waxaan dhahnay positiveka x aan taagannahay iyo negativeka y ah, waaxda afraad aan taagannahay, waaxda afraad ayaan hadda taagannahay. Marka waaxda afraad maadaama aynu hadda taagannahay oo ah in theta iyo alpha ay la mid tahay, maadaama clockwise aan kasoo bixin minus alpha ay la mid tahay, haddaba theta waxay la mid tahay minus alpha ayay la mid tahay. Haddaba theta waxay la eg tahay marka minus pi over three oo rad ah ayay la eg tahay, pi over three oo rad ayay la eg tahay. Okay, tusaalaha ugu dambeeya markay sidaan tahay aad u fudud tahay, markay qaab noocan ay tahay aad u fudud tahay. Markaan waxaan haysanaa negative real axis ayuu markaa ku sameysmay complex numberkeen. Marka hore aan raadino absolute value of complex numberka, ama aan dhahno r waxay la eg tahay x squaran plus y squaran ayay la eg tahay, ka oo la ee ka dhiganta marka maanta x waan haysanaa oo ah minus two oo squaran ah, plus y-na waxaan haysanaa zero oo squaran. Maadaama zero haddii aan square gareyno waxnoo soo kordhinayno, minus two markaan square gareyno waxay noo soo baxaysa marka four, ka oo ka dhiganta marka in aan haysano two aan haysano moduluska. Haddaba argumentiga muxuu la eg yahay? Hore waxaan soo sheegnay waaxida uu dhaco iyo sidoo kale markii ay hadba meel ay ku samaysmaan. Markaan waa real axiska qaybta positive-ka ah, kana waa real axiska qaybta negative-ka ah, kana waa imaginaryga qaybta positive-ka, qaybtana waa imaginary qaybta negative-ka. Hadda intuu ku samaysmaa line minus two oo ah real numberka oo weliba qaybtan ah minus two, qaybtan ayuu ku samaysmay. Maadaama qaybtaas uu ku samaysmay, anaga argumentiga waxaan kasoo xisaabinaynaa dhana from real positive axiska ayaan kasoo xisaabinaynaa. Waxay inoo keenaysaa marka xagal ah 180. Haddaba thetadeena waxay la mid tahay pi ayay la mid tahay, thetadeena waxay la mid tahay pi ayay la mid tahay. Tusaalooyinka iyo argumentiga iyo moduluska qaabkaas ayaa loo raadinaya. Hal tusaale nagu dhiman, waana tusaalaha xiga ee ah 2.20. Qaabka loogu shaqeynaya sin sidoo kale waan gaari doonaa, video kale ayaan kusoo gudbin doonaa. Aad aa umahadsantihiin dhegeysigiina waa cani daawashiina qaaliga ah. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka inoo subscribe garee adigoo ku jinaya gambaleelka, like, commentiguna waa inoo muhiim. Mahadsanid.